Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hakis ee bixi jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo aanu isla garanay guud ahaanba bahda Hakis inaanu maalin kastaba qof idinka soo qabano. Maanta barnaamijka waxaa igu martay Cabdirasaaq Ibraahim Caydiid. Cabdirasaaq, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Magacaaga bulshada waan u sheegay, adigoo ugu celinayaa haddaad arday tahay, haddaad shaqaysato iyo halkaad magaalada Burco ka ganasho.
Marka koowaad magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Caydiid, ardayna waanay. Midda labaad waxaa ku noolay santarka gobolka Togdheer, sida gobolka ragga.
Waay Cabdirasaaq, shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Shantaa haddaad shantaba garato waxaad heli doontaa abaalmarin.
Okay.
Haddii aad afar ka mida garato oo tashanaad garan weydana, iyana waxaad helaysaa abaalmarin. Insha Allah waan kuu bilaabayaa. Daawadayaal, saa ujeedaan waxaanu soo iibsanay combyuter casri ah oo aan hore aynaan u isticmaali jirin. Combyuterka hor yaalla adigoo eegaya. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa: magaalada ay dowladdeeda hoose biyuhu hoos maraan waa. Magaalada ay dowladdeeda hoose biyuhu hoos maraan waa: ba Hargeysa, ta Burco, ja Boorama, xa Berbera.
Anigoo ba eegaya, Hargeysa.
Magaalada ay dowladdeeda hoose biyuhu hoos maraan waa: ba Hargeysa, ta Burco, ja Boorama, xa Berbera.
Hargeysa.
Hargeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: TV-ga ay uu joogo qofka ka magaca weyni waa. TV-ga uu joogo qofka ka magaca weyni waa: ba Bulsha TV, ta STN TV, ja SBC TV, xa midnaba, xa RTN.
Egle TV.
TV-ga uu joogo qofka ka magaca weyni waa: ba Bulsha TV, ta STN TV, ja SBC TV, xa RTN TV.
Waa haddaan isku dayo su-aashaas.
Inaan laba ka mida kaa tuuro.
Laba mid iga tuur.
Iyo inaan dadweynaha ku weydiiyo.
Laba ka mid ay tuur.
Laba ka mid a ayaynu ka toori doonaa. Su-aasha oo ahayd TV-ga uu joogo qofka ka magaca weyni waa, waxaa isku soo hadhay ba oo Bulsha TV iyo xa oo RTN TV a.
Waa RTN TV.
RTN TV. Waad ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaaye. TV-ga uu joogo qofka ka magaca weyni waa, laba ka mid a ayuu yidhi iga tuur, laba ka mid a ayaan ka tuuray. Ba oo ah Bulsha TV iyo xa oo ah RTN TV ayaa isku soo hadhay. Jawaab RTN baad ku adkaysatay? RTN ayuu ku adkaystay Cabdirasaaq. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad Cabdirasaaq, su-aashaada saddexaad waxay ku oranaysaa: reer Burco qofka ay u yaqaanaan iskaablo ron waa: ba Xalimo Gobaad, ta Nasteexo Indho, ja Shaadiyo Sharaf, xa Nadira Nayruus.
Xalimo Gobaad oo ba.
Xalimo Gobaad ba. Aad baad reer Burco in badan ugu dhex jirta waan maalin. Reer Burco qofka ay u yaqaanaan iskaablo ron waa: ba Xalimo Gobaad, ta Nasteexo Indho, ja Shaadiyo Sharaf, xa Nadira Nayruus.
Xalimo Gobaad oo ba.
Xalimo Gobaad oo ba. Daawadayaal, jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Iskaablo ron reer Burco waxay u yaqaanaan, ba buu ku adkaystay oo ah Xalimo Gobaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: shuud waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba ninka aan guursan, ta inanta aan guursan, ja wicilka, xa midnaba inta.
Ja wicilka.
Wicil. Reer Burco tahay kolley kelmadahaynu isticmaalanaan inta badan reer Burco bixiyey wicilka.
Wicilka.
Shuudka waxay reer Burco u yaqaanaan: ba inanta aan guursan, ba inanka aan guursan, ta inanta aan guursan, ja wicilka, xa midnaba.
Wicilka.
Ja wicilka ayuu Cabdirasaaq ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaa barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Fadlan nagu soo biir, subscribe saar, videogana like saar, commentiga nagu reeb waxaad qabto, share-tana ha nagala tegin. Cabdirasaaq, su-aashaada shanaad foodda waxay nagu soo haysa inaad abaalmarin qaadato iyo inaad weydo. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: halka heesuhu ku dhinteen waa, halka ay heesuhu ku dhinteen waa: ba magaalada Jigjiga, ta magaalada Garowe, xa magaalada Hargeysa, ja magaalada Hargeysa iyo xa oo ah magaalada Muqdisho. Aada isaga fiirso su-aashaadii shanaad, go-aanka haddaad ku degdegin.
Jigjiga.
Jigjiga. Halka ay heesuhu ku dhinteen waa: ba magaalada Jigjiga, ta magaalada Garowe, ja caasimadda Maroodijeex, xa iyo magaalada Muqdisho.
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa. Ta oo magaalada Hargeysa ah.
Ta oo magaalada Hargeysa.
Go-aankaagii u dambeeyey, su-aasha guushii baad ag taagan tahay. Aada ugu fiirso kombyuutarka hor yaalana, si fiican indhaha u mari.
Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho aan ku adkaystay.
Halka ay heesuhu ku dhinteen waa: ba Jigjiga, ta Hargeysa, ja Garowe, xa Muqdisho.
Xa oo Muqdisho baan ku adkaystay.
Muqdisho aad ku adkaysatay. Su-aashaadii u dambeysay, Cabdirasaaq Ibraahim Caydiid.
Muqdishoan ku adkaysto. Muqdisho waxayna tustay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka oo inaan garanayn, oo marka labaad ee Xasan Doob, oo marka saddexaad ee qaar suuli ka soo baxaya, qaar isdhundhunkanaya, waxaanan garanayn inoola imaadeen marka.
Su-aashiisii u dambeysay, Cabdirasaaq Aadan Caydiid, Cabdirasaaq Ibraahim Caydiid, halka ay heesuhu ku dhinteen waa: ba Jigjiga, ta Hargeysa, xa ja Garowe, xa magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegeynaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashuna sidaas: qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax.
Muqdisho.
Muqdishoaad ku adkaysatay. Go-aankiisii u dambeeyey, jawaabta su-aashu ayaynu wada eegi doonaa. Halka ay heesuhu ku dhinteen waa xa oo Muqdisho.
Xa oo Muqdisho ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirisaaq Ibraahim Caydiid, hambalyo, waxaad ku guulaysatay isku joogkaba ah oo ay bulshada gobolka Togdheer iyo Somaliland baynala aragto, ummadda Soomaaliyeed intayna daawataa. Hambalyaan ku leeyahay.
Okay, waay.
Hambalyaan ku leenahay, aad baad umahadsantay.